Wareejinta dugsi ay xukuumadda Somaliland ka dhistay xaafadda Shacabka ee magaalada Laascanood, kaasi oo ay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood ay maanta si rasmi ugu wareejiyeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana dugsigani loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda degmada Laascanood, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, isagoona faahfaahin ka bixiyey wareejinta dugsigani.
Saaka waxaynu halkan isugu nimi inaynu furro iskuulkii. Maanta laga bilaabo iskuulka xaafadda Shacabka wareejino maanta maamulaha iskuulka, lana furo aroortii haddii la idmo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, maayirka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shire, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani uu leeyahay.
Halkan oo ah xaruntii hore maamulka gobolka Sool oo laga dhigay iskuul hoose dhexe oo ay leedahay xaafadda Shacabku, inaanu furno iskuulkaasu muddo xidhnaa, in maanta wasaaradda waxbarashadu ay soo qabanqaabisay in la furo. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha cusubba oo uga mahad celinaynaa ka degma ahaan. Annaga priority-gu waxau inoo yahay in waxbarashada degmada la tayeeyo. Waa iskuulkan, waa iskuul dawliya, waxaa maamuli doona guddoonka waxbarashada.
Iskuulkii laga dhisay gobolkii hore oo aad iyo aad ugu dhow xaafadda magaalada oo iskuul, guddoomiyihii gobolka iyo maayirkii magaaladuna iyaguna iyagaa wareejinaya. Oo guri aad u qiimo badan oo hanti badani ku baxday oo dadka anfacaya. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Iskuulkan oo ahaa runtii xarunta hore gobolka, waxaa toos u lahaan jirtay marka hore wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka tirsanaa. Waxay ugu deeqday oo siisay wasaaradda waxbarashada. Iskuulkaasaa laga dhisay.